Qaramada Midoobay waxay ka digaysaa dibudhac ku yimaada ka jawaabidda looga hortegayo macaluusha ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo in ka badan 200,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin inay u dhintaan macaluul. Qaramada Midoobay ayaa musiibo deg deg ah ku tilmaantay xaaladda 213,000 oo qof oo ka mid ah dadka ay sida xun u saameysay abaartu, kuwaasoo qayb ka ah qiyaastii 7.1 milyan oo Soomaali ah oo ay saameysay abaartu. 4 xilli roobaad oo xidhiidh ah ayay Soomaaliya wajahday roob yaraan, taasoo sababtay abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah kadib. Waa inaan si deg deg ah wax uga qabanaa sidii looga hortegi lahaa musiibo bini'aadatinimo. El Khadir Dalam oo ah madaxa hay-adda cunnada adduunka ee Soomaaliya ayaa yidhi kadib warbixin uu soo saaray, tirada dadka ay soo food saartay gaajada iyo macaluusho ayaa kor u kacday 160% tan iyo bishii Abriil, sida ay sheegtay hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo hay-adda ka digta macaluusha ee uu Maraykanku maalgeliyo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.